Ilaahow garabkeeda gal inaan niraahno yaan xaq u leenahay. Cashuuraan ku jirnaa, waanu soomanahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Xoog waxa weye, been waa la sheegaa, been waa la sheegaa, laakiin been waxaa la sheegaa waa markay run u eg tahay. Been waa la sheegaa, laakiin beentu waa markay run u eg tahay. Ha, been run u eg baa la sheegaa. Xasan Sheikh waa madaxweyne Soomaaliyeed ha ahaadee, cunaqabataynta hubka waa laga qaada. Maraakiib buu soo buuxsan karaa, maraakiib bababa bababa, diyaarado saa u xiim ayaa loogu keeni karaa. What the heck? War beentan aad meel aad geysaan aad weydaan maxay tahay? War maxay tahay? War maxay tahay maalin walba madaxweyne goortuu yimaado aad noogu kabagelinaysaan? Madaxweyne goortuu yimaado aad noogu kabagelinaysaan maxay tahay? Waayo aad ugu kabagelisaan madaxweynaha? Shalay bay ahaydoo madaxweyne ina Farmaajo noogu kabageliseen oo aad waa waraay, Farmaajaa saas yariyey, Farmaajaa cunayey, Farmaajaa qabtayey, oo aan iska kin daba dhigay. Maanta ayaa waxaad rabtaan Xasan Sheikh oo aan ognahay inuu shaqaa socoto oo shaqo fiican wado oo uu shacabka Soomaaliyeed u shaqaynayo, uu soo celinayo magacii Soomaaliya iyo xooggii Soomaaliya soo celinaya, ayaa waxaa hadda sheeko kale waa weydeen. Habartii ilig laga qabto xanuunsata. Xasan, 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 Xasan bay leedahay. Subxaanaka yaa cadiim, war isku xishooda. Fiiri, hadda waxaad damcdeen inaad Qoorqoor iyo madaxweynaha isku dirtaan. Hataa horta waa ku nacay Cabdiqaadir Boosow, uf uf, waa ku nacay. Inaa adeerkaad baraynaysaa Cabdiqaadir Boosow, maxaa kaa khaldan Cabdiqaadir Boosow? Uf, waa ku nacay. Bal Qoorqoor oo inuu hadda wanaag ku qaado maahane, reerkan Habargidir awalba iska dhibanaayeenoo ani walba inta xoolo yeeshay isagu muxuu rabaa inuu dagaalamo, uu kursiga ku qabsado raba. The only anigu Qoorqoor waxa qof kaliya u hiilin karaa waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh faramaba faragelin karaa waa doorashada ka dhacaysa Galmudug. Maxaa yeelay niman Habargidira oo soo taagtay baa taagan oo raba dhaqaalo iyo adduun iyo magaciisii u aruursanhaya maalmahan, raba kursigan inay ninkan ka qaadaan. Marka maba dhexgeli karaba Xasan Sheekh, si waa ku dhexgeli karaayo dee waa hadduu ninkan hadalkiisa maqlo. Xasan Sheekh hadduu hadalkiisa maqlo wuu ku dhexgeli karaa, laakiin there is no way uu ku dhexgeli karo. Waxaa la sheega, waxaa la been sheeg, laakiin been run u eg sheeg. Bal Cabdiqaadir Boos iyo Ayub iyo halkan waxay la soo taagan yihiin, halkan waxay la soo taagan yihiin. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Allah, hubkii warqad buu soo diray, wuxuu yidhi hubkii keena dowladda ahayd. Xasan Sheekh maxaa xiriir kala dhexeeya Etoobiya? Jinniga Jabuuti jooga waa ogyahee. Maxay tahay Xasan Sheekh iyo Etoobiya xiriir ka dhexeeya? Ma ii sheegi karta? Annaga maxoolaa noo malayseen? Kaalay, kaalay, annaga maxoolaa markaa idin fiirsanayno aad soo gashaan waa idinku faraxnaayo. Waxaan is dhahnaa waxay wadaan news ah, laakiin newska qurunka ah naga joojiya. Xasan Sheekh cunaqabataynta waa laga qaaday, sababta dhulka hub soo marsanaya ma ii sheegi kartaa? Sababta Xasan Sheekh hub uu dhulka u soo marsanayo ma sheegi kartaa? Anigu haddii aan hadda Habargidir aysan hadlin oo aysan dhihin annaga hubka annagaa iska leh, oo dee hubka ayagu Habargidir haddii ay dheheen nimanka Mareexaan ayagaan ka qabsanay, horta wayna iska soo tuuraa inuu hub ku jiro. Inaad iska hadashaan maaha, horta dadku ha iska soo tuuraan dadka meesha jooga in hubka ayagu ay dirsadeen iyo inaysan dirsan. Annagu wax badan baan ka fikri karnaa meesha. Waxaan dhihi karnaa Abi Axmed baa meeshaan kusoo dhex tuurayoo wuxuu ugu soo dhex tuuray in lagu dagaalo, haddana isagaa usoo dhiibayo nabadiyo nololo ku yaaca, ku yaaca social mediaho dhaha, maxaa la yidhahdaa, dowladdaa soo gadatay oo Etoobiya kasoo gadatay dhahaya. Marka hadda waxaan rabnaa Horta hubku wax hadduu cad yahay oo hubkaasi hub cad yahay, ciddii soo gadatay in lasoo sheego. Dowladda horta maba soo gadan, hulla dhuma soo marin. We know that. Dowladda Xasan Sheekh hubkan ma soo gadan, dhulna ma soo marin. Waa soo marinaya waaba maxaa contraband contrabana diyaarado kusoo qaadi karaayo? Waryaa, masaajidka ciyaarta ka daaya. Been sheega, laakiin run wax u eg sheeg. Laakiin tan inteena caqliga lehoo dhan waa fahmaynaa, waa beentiin, kadaabiin baatiin, kadaabiin. You lie. Xasan Sheekh hubkaa shaqo kuma lahayn, ma soo gadan, shaqana kuma laha. Danta ugu jirtana ma jirto inuu maanta Etoobiya uu, maxaa la yidhahdaa, xiriir la samaysto oo bad ku haysata. Anyway, magac kale u sameeya. Abi Axmed hadduu idiin soo dhiibay, magac kale u sameeya, u sameeya magac kale. Ha Liibaan Shuluq oo madaxweynaha oo qaad ka dhan haysta.